Boqolaal dhimasho iyo dhaawac ayaa lagu soo waramayaa inuu ka dhashay dhulgariir ku dhuftay laba gobol oo ku yaala koonfurta bari ee dalka Afghanistan iyo caasimadda dalka Bakistan. Mas-uul ka tirsan dowladda Afghanistan ayaa sheegay in 280 qof ay ku dhinteen, 500 oo kalena ay ku dhaawacmeen dhulgariir ka dhacay gobollada Khost ee dhaca koonfurta bari ee dalka Bakistan. Goor sii horeysay, hay-adda maareynta musiibooyinka ee Afghanistan ayaa ku dhawaaqday in dhulgariir uu ku dhuftay beriga dalkaasi, kaasi oo sababay dhimasho iyo dhaawac aad u badan. Inta badan dhimashadu waxa ay ka dhacday gobolka Bakistan, halkaasi oo 100 qof ay ku dhinteen, 250 kalena ay ku dhaawacmeen, ayuu yidhi Maxamed Nasiim Xaqaani oo ah madaxa hay-adda maareynta musiibooyinka. Wuxuu intaa ku daray in sidoo kale dhimashada laga soo sheegay gobollada Nangarhar iyo Khost, iyadoo mas-uuliyiin ay baarayaan khasaaraha intaasi ka badan. Dhulgariirka ayaa laga dareemay caasimadda Afghanistan ee Kaabuul iyo sidoo kale caasimadda dalka Bakistan ee Islaamabad, sida lagu soo xigtay akownada goobjoogayaal ay ku daabaceen websaytyada iyo isticmaalayaasha Twitterka. Dhulgariir dheer oo xooggan, ayay dhaheen qoraal ay soo qoreen websaytyada qaarkood dad goobjoogayaal iska leh. Waxay ahayd mid xooggan, ayuu yidhi goobjooge kale oo ka yimid Peshawar oo ku taala waqooyi galbeedka Bakistan. Sida ay ku soo waramayso hay-adda maareynta musiibooyinka ee dalka Afghanistan, waxay sheegtay in dhimashadu aad ay u badan tahay, dhaawacanu aysan sahlanayn. Sucaad Maxamed Sheikh, Ebru Somali Radio, Nairobi.